Maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan ay saaka ku qabteen barxadda xaruntaasi. Waxay ku soo bandhigeen qalabka gaadiidka iyo waxqabadkii muddadii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo xilka hayay. Sidoo kalena waxay halkaasi ka shaaciyeen waxqabadka u qorshaysan ka hor xilliga doorashada. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel, haween iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo hortooda lasoo safay gaadiidka, qalabka iyo sidoo kale 1200 oo foosto oo daamur ah, kuwaasi oo dhowaan lagu fulin doono waddooyin laamiya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka Saalax Ismaaciil Cabaase iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Waxaa jira dalka ka jira intikhaab ama election. Waxaanu ugu yeedhnay dadweynaha inuu maro ka noqdo oo uu goobjoog ka ahaado oo ay joogaan xaaladdan kala guurka, xaaladda Ceergaabo marayso iyo dowladda hoose iyo halka wax joogaan, hadday horumar tahay iyo hadday hanti tahayba, inaanu marag idinka dhigno hanti aanu gacanta ku hayno. Hadda diyaar waxaanu nahay inaanu bilowno, laakiin jaygiina waa fogaaday, Garadag baa la geeyey, qarashkii intii hore waa ka badanayaa. Waxaanu codsanaynaa in intaan contribution laga bixiyo jayga iyo shidaalka. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu bilowno. Hadduu dib u dhaco, idinkaa dib u riday.
Maanta waxaad markhaati ka noqotaan, aada ogaataan, indhihiinu arkayaan waxa maanta halkaa yaalla oo aanu maanta dadweynaha ay leeyihiin oo aanu u soo bandhignay.
Waxaa ugu horeeya 19 kilomitir oo laami ah ayaa la dhisay oo degmada Ceerigaabo gudaheeda yaalla maanta. Dhismayaasha xarunta dowladda hoose waxaa laga qabtay dayrka lagu wareejiyey xarunta, dhisidda siddeed xafiis, saddex hoose oo waaweyn oo gaadiidka loogu talagalay, dhismaha beerta Nuura 1 iyo 2, 33 bakhaar, gowraca cusub. Gaadiidka dowladda hoose tira ahaan inta matoorada inoo shaqeeya ee haddeer inoo dhaqaaqa waa 24 bay ka kooban yihiin. Iska rogadaa weyn ee samtaraga ah. Waxyaabaha aanu rakibnay waxaa ka mid ah 86 xabo oo solar systemka ama laydhkan waddooyinka street lightka ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Ceergaabo oo hadalka isaga kala dambeeyey ayaa qiray waxqabadka baaxadda leh ee la qabtay iyo gaadiidka iyo weliba qalabka lasoo bandhigay.
Waxaanu samaynay, waxaanu qodnay laba ceel oo cusub oo magaalada waraabiya. Number 2, waxaanu dhisnay hal taangi oo concrete oo qaada 500 oo mitir cube, kaasoo ah kaydka magaalada waraabiya. 10 kilomitir oo pipeline oo isku xidha ceelasha iyo tawaangida magaalada. Shan kiyaaska oo magaalada si mataqaanaa biyasiintu hore ugu marto waraabiya. Waxaanu tuubooyin dhignay 2 kilomitir oo aanu geynay gowraca magaalada.
Isagaanu la tashanaynay, isagaa wax badan soo xoqay. Annagu waanu tagnay, laakiin odaygu hadduu mar dambe hungurooday, dee doortaan idin leenahay.
Annagu halka markaanu nimi waxba jeebabka kumaanu sidan. Waa cashuurtiinnii oo la ururiyey oo ammaan heshay oo gacan nabadgelyo ah ku dhacday, dabadeetana waxaa ka dhashay in waxqabadkaa laydinku qabto.
Maanta waxaynu aragnaa qalab iyo dhismooyin iyo xafiisyo ballaadhan. Maalintaas wax gawaadhiyii ma ay oolin, waa markhaantaan ka ahay oo caddaynaya.
War alaabtan iyo xoolahan cid baa loo reebayaa, ayaa loo reebayaa. Waxaynu u reebaynaa odaygii ku soo tabcay ee halkan keenay. Haddaynaan cid u reebin, waa doondooni doonnaa, waynu isgaranaynaaye. Dowladda hoose uu dib u tartamayo maantana waan garab taaganahay.
Inaynu maayarka dooranno mar labaad si uu waxqabadkaasi u sii labalaabo.
Doorto maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur oo maantana musharaxa, waxaan maanta muugta wax ka badan inuu qaban doono.
Run ahaantii waxaan ka marakacayaa magaalada oo aan lug maray inuu laamiyo miidhan ka sameeyey. Waxaana idinka codsanayaa inaad mar labaad maayarka ugu celisaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Dadka ugu horreeya markhaatiga furayaanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay laami ma arki jirin.
Biyo ma arki jirin, gaadiid ma arki jirin, wax allaale wax mee waxay la tahay meel aan annaguna ku hadhnaa inaanay jirine. Odayga waa garab taagannahay, waana la soconnaa.
Ayaynu maanta maraynaa. Haddaad dee garateen oo tidhaahdeen maayirka aan dib u dooranno, waxaan idin leeyahay.
Qashinka guryaha hortooda aanu ku gubi jiray, maantana kuma gami karaysid Hargeysa gudaheeda nadaafadda Ceergaaba taalla. Anigu waxaan se ku daraya oo soo jeedinayaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur, haddii aynu nahay dad waxqabad iyo horumar jecel, iyo inaan loo lambagelin isagoo halkaa fadhiya, aynu inagu dawladda kala xisaabtanno.
Xashiishkaa buuxay oo xaafadaa dhex yiil, ximaar baa qaadi jiray oo xamaaran jiray, baabuur xiimaaya baa xaafadii dhex yimi. Markaa cid walba maanta way aragtaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu dooranaynaa Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Isku duubni iyo kalsooni iyo isku daacad baanu ku keennay qalabkaa meesha yaalla ayaan intaa waanu ka sii badinaynaa reer Ceergaabow.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cismaan Xasan oo geestiisa bogaadiyey maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo.
Tahay gaadhi kasta waynu isdul taagnay. Waxaa Ceergaabo maanta yaalla qalabkii ugu casrisanaa ee ay dowlad hoose ku shaqayn lahayd. Wax alla wax maanta ka maqani ma jirto. Waxaan leenahay maamulkaa hore ee hawshaa maxaan ku halkaa soo gaadhsiiyey, waxqabadkaa keenay, aad iyo aad baan ugu hambalyayn. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Oo maxaan ku idhaahdaa, biyahana way noo jaban yihiin insha Allahu, oo maanta halkii aynu rabnay ayay noo taagan yihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.